Waxaan ku suganahay gudaha isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir, magaalada Muqdisho. Halkan xalay waxaa ku umushay hooyo Farxiyo Xuseen Cali oo ah maamo 30 jir ah, laga keenay Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Mar qura afar gabdhood oo mataanaha ayayna halkani ku umushay. Haddaba ugu horreyn waxaan weydiinay xaaladdeeda caafimaad iyo sidoo kale xilliyada ugu badnaa ee culayska ay dareentay.
Jalalaqsi, Hiiraan. Waxaan foolanayay maxay ahayd 2 beri ka bacdi. Haa. Alxamdulilah, hore waa wasaalada laga saaray. Marka ugu horeysa shanta beriyaa xanuun ahayd. Asaa mataaneba. Aabaha dhalay mataan. Haa. 3, 6 bilood. Haa, 3 biloodna waa laygu sheegay.
Hiiraan waxay ka mid tahay goobaha ay saameeyeen colaadaha dib u xoreynta, xaalad nololeed ka jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ka codsanaya?
Inay gargaar u sameeyaan, ahalkeyda ay garab qabtaan.
Carruurta aad dhashay maxay ka kooban yihiin, wiilal iyo gabdho?
Afar wiil, afar gabdhood, shan gabdhood iyo hal wiil waa.
Kuwa hadda mataanaha waa gabdho miyaa mise wiilal waa?
Wiilal, gabdho waa.
Afarta gabdho waa.
Haa, labada kalena waa wiil iyo gabar.
Xagee ka timaada markaa imaanaysa dalka?
Yaa.
Xagee ka timaada?
Jalalaqsi.
Jalalaqsi. Goorma isbitaalka imaatay marka?
5 beri ka bacdi.
5 beri ka hor.
Haa, ka hor.
Xaaladda caafimaad waa sidee?
Alxamdulilah, waa laysoo dhigay.
Saddexaa noo sheeg.
Farxiyo Xuseen Cali.
Farxiyo Xuseen Cali.
Dadayda waa 30 sano. Eedada aabbaha la dhalata ma la geli karaa? Eedada aabbaha la dhalata.
Waxaan ku dhashay Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi.
Waa gartay. Marka gabadha halka ku umushay waa xaaskaada, soo maaha?
Maasha Allah, haa.
Marka goormay ogaatay inay xaaskaadu ay afar carruur ay wadato?
Dhowr bilood ka hor ayaan la socday in mataano ay sido. Haatan inta 10 habeen camal ayaan ku jiraa, waana la soo dhowey. Maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah.
Marka reer Jalalaqsi aa tihiin miya?
Si fiican.
Waa gartay. Xaaladda nololeed ee qoyskaada ka waran?
Xaaladda nolol qoyskayga runtii qofkii dareemi kara waa dareemi karaa.
Waa gartay. Marka maadaama halkan ay afar carruur oo gabdha ay ku dhasheen, dadka Soomaaliyeed daawanaya maxaad ka codsaneed?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in la garab istaago.
Istaagaan. Maasha Allah. Magacaada ugu celin mar kale?
Yaxya Cabdi Sheekh Maxamuud. Yaxya Cabdi Sheekh.
Yaxya Cabdi Sheekh.
Ma si fiican, mataana ah, hal wiil.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka ayaa noogu warbixiyey sida ay ula tacaaleen xaaladda hooyadan mar qura afar gabdhood ku umushay gudaha isbitaalka Banaadir Muqdisho.
Xalay baari 9 saac habeenimo ayaa waxaa noo dhashay maama Farxiyo oo afar gabdhood oo mataanaha ku dhashay. Hooyadii caruurtana alxamdulilah way caafimaad qabaan, Ilaah u siyaadiyo. Inkastoo ay ku dhasheen miisaan yar, haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ka boodaan haddii Ilaah yiraaho. Waxay ka yimaada deegaanka Oodweyne, asal ahaan gobolka Hiiraan ee ka timid magaalada Jalalaqsi, laakiin hadda waxay degan yihiin magaalada Muqdisho daafaheeda Oodweyne.
Marka imise idin imaatay maamada? Goormay idin imaatay?
Xalay saq dhexe imaaday. Waxaa ka horreysay isbuuc ka hor oo ay u imaaday in ay xanuun foola camal ay u timid. Dhaqaatiirta waxay ku dadaaleen inay xanuun ka baabi'iyaan maadaama bilo dhammays aysan ahaynin. Waxay ku dadaaleen ilaa iyo 10 maalmood inay u sameeyaan daawooyin ka qayb qaata koriinshaha canuga. Marka alxamdulilah xalay waa la fasaxay dhowr maalin ka hor. Kadib xalay waxay usoo noqotay ayadoo fool ah. 2 sac kadibna way noo dhashay alxamdulilah si dabiici ah. Shaqaalaha iyo dhaqaatiirta umulisooyinka ku dadaalay la tacaalayna waxaa u mahadcelinaynaa dhammaanteenba, ugu duceynaynaa in Ilaahay ajir ka siiyo.
Marka xaaladda nololeed ee qoyska maamada waa sidee?
Mar walbaba afarta sac caruura waxay nooga baahan yihiin ka warqab. Waa dad magaalada maxay ahayd dhawaangal ku ah, u baahan caruurtaas caafimaadkooda iyo noloshooda in laga warqabo u baahan. Kolley ayagana way joogaanoo way ka hadleen inay u baahan yihiin garab istaag.
Kala hore ee sidaan oo kale isbitaalkana waxaa ku umushay Hooyo laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe oo mar qura sidoo kale afar gabdhood halkan ku umushay. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.